Assalaamu calaykum waraxma. Walaalkayga qaaliga ah, walaashayda sharafta badan, waxaan Ilaah subxaana wa tacaala ka baryayaa in maalmahan quruxda badan, maalmahan udgoonka badan, maalmahan qofka wejigiisa uu nuurka ka soo baxaayo, maalmahan qofka markuu Qur'aanka akhriyo qalbigiisa uu nuuraayo, maalmahan la shaqaysto acmaashii iyo ficiladii lagu gaari lahaa ridaha Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, dadku waa laba qaybood, dadku waa laba nooc. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi markuu ka hadlayay labada group mid ka mida markuu soo qaatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Naxli uu ku tilmaamay: وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم. الله أكبر، الله أكبر. Dadka ahlu khayrka ah, dadka ahlu taqwada ah, marka lagu yidhaahdo Ilaahay muxuu idiin soo dejiyey, hadday Qur'aan noqoto, hadday salaad noqoto, hadday Ramadaanka noqoto, Ilaahay muxuu idiin soo dejiyey? وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا. الله أكبر. قالوا خيرا. Waxay dhahayaan khayr. Annaga Ilaahay waxaanba khayr ahayn noogamaba yimaadaba. Ilaahay xaggiisa waxa nooga yimaada waa Qur'aan, waa wax qalbiga nooleeya, waa wax jirka nooleeya, waa wax niyadda dhisa, waa ridihiisa, waa barwaaqo, waa bashbash. Maanta inaad ku faraxdo soo ma ahayn Ramadaanka inta aad soo soontay? Maanta soo ma ahayn inaad ku faraxdo Ramadaanka inta kuu dhiman, in aad weliba aad caadaysato saaad Ramadaan u bilowday, in aad ku dirto weliba soon nawaafila oo khayr ah, oo markuu Ramadaanku uu kuu dhammaado maalmo kale aad raaciso, oo Shawaalkii aad raaciso, oo Isniin Khamiista aad ku darto, oo markaasi yacni sanad kasta 6 biloodna aad soomanaato, 6 biloodna aad afursanaato? Soo ma wanaagsanayn? Qaaluu khayraa. Ilaahay waxaan xaggiisa waa khayr. Hadduu Ilaahay xaggiisa khayr inooga yimid oo khayrka Ilaahay xaggiisa ka yimid aad aqbasho, waxaad ogaataa inaad khayr ku dambaynayso, in aad khayr ku noolaanayso, in aad khayr socdo noqonayso. Maxaa yeelay khayrkii baad aqbashay, khayrkii baad weel weyn u dhigtay, khayrkii baad ku faraxday. Fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Kalaamka Ilaahay, nuurka Ilaahay, awaamirta Ilaahay ku farax. Waxaas ayaa kaaga khayr badan dhammaan waxa aad maanta raadinayso, waxaad u silcayso, waxaad u rafaadayso. Waxaan kusoo gabagabaynaya, warkayga qaaliga ah, qiyaamaha marka la gaaro, wallaahi insaan walba, bini aadan walba waxa uu tamanin doonaa inuu muslim one day inuu muslim ahaa. Ilaahay fii suurati markuu Xijr kaga warramayey wuxuu yidhi gaalada ama kuwaan Ilaahay rumaysnayn: ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. Waxaa iman doonta mar dadka aan Ilaahay u hoggaansanaan jirin, Ilaahay aan jeclaan jirin, Ilaahay dunida aan ku aaminin, ay damci doonaan in ay muslimiin noqdaan. Laakiin xilligaas miyaa laga aqbalaya? Waa maya. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. Alla way oo way, alla way oo way, markaan adduunka joogay maxaan muslim Ilaahay u hoggaansan u noqon waayey? Maxaa ku dhacay haddaba? Ilaahay waxa uu leeyahay iska daa: ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. ذرهم يأكلوا, daa ha iska cunaan, ويتمتعوا, ha iska jaalaabutayaan, ha iska raaxaystaan, فسوف يعلمون, mar kale ayay ogaan doonaan. Walaalkayga, sifaadka ha yeelanin, sifaadkaa dad baa iska leh. Ha u daynin amarka Ilaahay iyo khayrka iyo nuurka iyo Qur'aanka iyo salaadaha iyo soonka. Ha u daynin keliya inaad cunto cunto, in aad maaragtay jidhkaaga dhisto, inaad maaragtay biyo ha u daynin. Waxaan qiimo ma leh. Ilaahay wuu ku ceebeeyey gaalada, wuxuu ku yidhi: ذرهم يأكل. Ilaa waxaa la weyn waa adduunya jacayl, waxaa la weyn waa beegar iyo cunto iyo wax la cuno iyo gaari baan la yahay. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. Waxaan kusoo gabagabaynaya, walkay qaaliga ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari inuu bishan Ilaahay ku xoreeyo, bishan inuu Ilaahay ku aqbalo, bishan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga ehelkaaga iyo warka u dembi dhaafo. Bishanna sadaqaadka badi, khayrkana badi. Baaraka Allah fiik. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.